Iyo odagana horta waa isku mid. Odagana horta yaa yaqaan yuu yahay? Waa Daarood baa leedihin, ma Majeerteenba, ma Mareexaanba, ma Ugaadeenba, ma Leelkasaa, ma Awrtable, yuu yahay horta? Who is?
Odaygii kasoo horjeestay.
Oday bay noo keeneen. Hawiye waa shayaadiin, siyaasaddii waa barteen. Oday bay noo keeneen aan sawirkiisa lahaynoo halkaa gardheer oo u eg oo Ikhwaan Muslimiinkii.
Waa da nabadoonkii beelaha Harti.
War lamaba yaqaanba, lamaba yaqaan. Waa Suldaan Hooley, Suldaan Hooley wey.
Afkiiyu ku qalloocan suldaankaa iska cayn.
Wallahi waa Suldaan Hooley oo kale. Wallahi Suldaan Hooley dekadii Berbera maxaa xiray? Suldaan Hooley baa xiray. Intay geeyeen, alla niyo Isaaqu fududaa, alla qurux wanaag reerku fududaa. Dekadii Berbera oo saa u laba dhacaysa oo Daaroodka dhan wax kala degay maca Majeerteenkii oo cashuur dhimis loo sameeyey bay odaygii suldaanaha oo gaabana madow geeyeeno, "Suldaan, soo dhawow, dekadana waa dekad Irir Samaale." Maalintii bay jagac ka soo yiraahdeen, jagac oo dekadii xirantay. Maxaa Ogaadeenkii baa ka yaacay. Ilmada reyaal horta waa idin salaamay, qurux wanaagna waa salaamaya gabadha aqoon-yahanka, inkastay dhinac cunsuriyad ka tahay oo bahasha dhinacii doonto u rido. Laakiin haddana de waa gabar kolley hadasho oo afmaala oo hadalka taqaan af Soomaaliga, maasha Allah. Horta annagaa wax keenna, dadka keenna oo dadka maaragtay, annaga wax nalooma yeeriyo. Annagu haddaan Puntland nahay waxba nalooma yeeriyo. Soomaaliya go'aankeedana annagaa leh. Hortaa ku bishaaraysta, waana idin taabsiinaya. Soomaaliya markay isku dhabaqday oo dowlad la dhisi waayey, ninkii dowladda idin dhisay, ilaahu maan Yuhuud wato, hadday odhanaya Etoobiyaan baa wadatay, Yuhuudi koofiyadle koofiyad ilaahu maan wato, intaan idiin taagay oo halka madaxtooyadii nuuraday, qurux wanaagay ayaa maanta iga abaal dhacdeen. Waxa kuu soo haray qolyahan Idoora sanka naga marmarinaysa. War Idoor annagu xuduudba ma lihin. Waxaa noo dhexeeya Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Fiqishinni iyo haddii ummad Ilaahay baa noo dhexaysa. Hal meel laba reer oo Isaaq iyo Majeerteena oo derisa ma jiraan. Waxa wax isku darsadaan dee sharqanta naga daayo walaalayaalow. Gabadhaasi Ilhaad ilwaaday moodgelinaada. Annaga horta xuduud male. Waxay khariidadii baa idinka qaldan. Fuustaa la keenaa, laakiin fuusta kuu soconaysa bahasha waa in sidayada aad socodsiin kartaa. Annaga hadda waxaan fuustooyinkan soo dhisno way socdaan, way shaqeeyaan.
Nabadoon adeerka baa yiri.
Adeerkay maaha, waxa kan yaa yaqaanba bilaadan aad soo riixaysaan. Marka reerkan horta iyo doorka la yidhaha annagu xuduud ma lihin. Hartigaa waqooyi waa taqaanay, qurux wanaaga, Dhulbaanta iyo Warsangeli bay xuduud leeyihin.
Idoor hanakaana odhanne alla doori, caadi u hadal. Qabiil magaciisa u sheeg, qabiilka caadiga.
War waa magaciina, ma caadi wey Idoor.
Dhegeyso, may qabiil meesha cunsurnimo ma ka jirta mise caadi baa loo wada hadlaya?
Cay maaha Idoor inaad waa caadi.
Maya, waa cay
Walaal, cay maahe, waa naanays.
Soo gaadhay.
Inaad waa naanays dee.
May alla ku dooriye, hana doorin annaka ee caadi qabiilka u sheeg. Haddii qabiil ka hadlaysaana oo dacaytamaysaana sheega, haddaad dood wadaana sheega.
Idoor wey.
Queen of Burcay, wax yar u kaadinaadeen ha dhamaysta.
Walaala, waa ii bedel maaha Cay.
Cay maaha, cay maaha. Wallahi cay uga wadin iyo billah.
Yaa laga soo dhexgelin ninkaas.
Ii doori waa ii bedel.
Haye waaye.
Maya.
Isaaq waa iska dheh, Isaaq soo.
Okay, nabadoon, nabadoon, daqiiqad baan kugu darayaa, ku soco, yaa laga soo dhexgelin.
Daqiiqad maxaa? 10 daqiiqa hayse, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa hadlaayay.
Dee waa lagaa soo dhexgalay, daqiiqad baan kugu darayaa, ku soco.
Landheere. Landheere ha inaadeer. Marka reerka Isaaqa annaga xuduud ma lihin. Mideeda kale namaba aaminsana, waxay aaminsan inay Isaaq Majartan wayda khiyaamaynaya. Horta ismaba fahmi karaba. Waxay ku leeyihiin Soomaaliba waxaan uga baxnay waa Majeerteen. Annaga waxay noo arkaan dad khiyaamo badan oo madax jecel oo aan wax u ogolayn oo Soomaaliya ka saaray oo haddii la eeg hadda qurux wanaagay waxaan soo maray. Horta inaan laandheera ahayn waxaan dareemaa marka Hawiye iga qunuudayo oo Daaroodka iga qunuudayo oo Isaaq. 15 qol baan soo maray. Majeerteen majeer wax Hawiye haysta waa soo waayey, wax Isaaq haysta waa soo waayey, oo wax Daaroodka kale haysta waa soo waayey, oo wax Dir haysta waa soo waayey. Maxay ku dhacday horta? Baltaa ka jawaaba. Yacni Majeerteenkii ra'iisul wasaare maaha oo madaxweyne maaha oo Puntlandtoodii iyo danahoodii iyo dekedahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo argagixisala dirirkoodii annagii baaba isku mashquula, managa waqti idiin hayna. Bal horta dadkiina iga dambeeyo waxaad ka jawaabtaan, reerkanu ma idinka laandheeraysan yahay? Annagoo hadda aan cidna maagin, cid daba joogin, cid tuubada u raacin.
Walaala, dadka waxay ka shakisan yihiin waa jaajuus shisheeye.
Maya, u kaadi, jaajuuskaaga maahe. Jaajuuska Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye waa wada yahay, waa kuwan Itoobiyaanka loo kala gurguranayay. Horta.
Waxaan ogaadaa marmar shafkaa intaan xoqdo baan idhaa, wallahi landheer landheer qol baan soo maraa, ma jeerteen sidaa iyo sidaa, yaa waa kansarkii Soomaaliya. Mid kalaan tagaa, dadkaasaa dadkii nafta u keenay, dowlad kasoo horjeedaan. Mid kaloo Isaaqaan tagaa, waxaan nimankaa ma jeerteen, nimankaa Dhulbahantay, wallaahi billahi haddaana u heelin, wallaahi billahi waana qabsan lahayn. Mid kalaan tagaa. Eeg, waxaan dareemaa marka inaan ahay Soomaali ninka ugu laandheeraysan Soomaali oo dhan isku duub, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba. Waxaan dareemaa inuu yahay wiilka Nabadooni wiil aabihii magac u shaqeeyey, siyaasad soo hogaamin jiray, bahasha sida loo kala dhigo yaqaan, landheere landheere dhalaya lagu mashquulsan yahay, baqdin laga qabo. Tan ku biirista Isaaq ama Somaliland, nin annaga horta waa sidaan idiin sheegaye, labadaa reer bay xuduud leeyihiin oo Hartiga aan wada nahay, annagu xuduud ma lihin. Haddaa leedihiin Hartiyo isku duuban, ile odagu hadda Puntland buu yidhi, Hartiyo isku duuban iyo Isaaq baa wax wada dhisanaya. Hadda Hawiyow, idinku de waddankiiba waa intaasi. Imise kilomitir Soomaaliya? Waa 637 kilomitir oo isku weera weye dhinac walba ah. 600 waa 637,000 oo kilomitir oo isku weera Soomaaliya. Marka Somaliland iyo Puntland la isku darona waa 400, inta kale 200 iyo xoogaa ba isku noqonaysa Soomaaliya. Marka halkaasaa laga xukumaya. Haddayba dhacdaba waxay sheegaysaan, yaa idinku xukumaysaan? Marka waa ilaa iyo Baraxley ilaa Xamar. Jubbalandna goonaan u goynaynaa markaa, ila Daarood weeye. Ma xukumaysaan idinku? Ma dadka shaqa ku leh? Bal Hawiyow, ma idinka keliya marka soo haraya Soomaaliya? Maxaa istari kartaan? Maxaa yaal koonfur? Shidaalkii xaggayagu ku jiraa, kalluunka xaggayagu ku jiraa, oo badihii istiraatiijiga ah, badii Casadi iyo badweynta Hindiya xaggayaga ku taal.
Waa runtaaya, u faan u faan, laakiin Isaaq uma gudbi kartid nabadayna.
Khaatumane, Khaatumo State.
Wareer moodgala moodgala maare.
Nabadoon, Khaatumo State
Hadalkay Khaatumo State waa walaalahaya.
Intaan kasoo dhexgelina.
Isku meel baan ku dhimanaynaa. Khaatumo State iyo Puntland maxay kala yihiin? Waa maamul Puntland ka tirsanaa, haddana maamul noqday muqadisa. Waa SSC, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa lama taabtaan. Lama taabtaan wey. Yaa ka hadli karaa? Anigoo nabadoona hadda aniga hadda loogada ii sara aniga waa Harti Power. Micnaheeda mataqaan waxay turjumayso? Shurunshuur oo dhan baan rabaa inaan beerta geliyo. Ilmaad rayaal marka Hawiyow, fursad haddaad soo riixdeen wax shaqaynaysa maaha. Bahasha bahal macquula, qurux wanaagii iyo waxqabad mee horta maanta nin buu meesha kaga tegey. Bahal macquula soo riixa oo soconaysa oo loo qaateena, laakiin bahal iska qararaca, Isaaq iyo Majeerteen baa waxay midoobayaan. Xaggee Dhulbaante ka maraynaa? Ma waxaan noqonaynaa jeegaan, jeegaanta Habar Jeclo iyo Habar Walwaagi, jeegaanta la oran jiray? Xaggee anagu isu maraynaa? Xiriirba ma lihini. Soomaali baan wada nahay, gobollada waqooyi baan wada degnaa, annagu waqooyi bari baana, iyaguna waqooyi galbeed, laakiin dee xuduud ma lihin. Xaggee isaga gudbeen? Ma diyaarad baan isu raacaynaa? Haddaan dowlad, bal caqligiina, haddaan dowlad wada dhisano, hadday seba dhacdo maca Harti waqooyi iyo annaga iyo Isaaq, dee dowladnimadii baanu soo raray. Idinka waxba laydin weydiin maayo. Hawiyow, hawadaa ka baxdeen. Arrintaaba waxda waa laydinku gaadaya hadday dhacdo. Wallaahi bilaahi watallaahi, meel Isaaq iyo Majeerteen iyo Dhulbaante iyo Warsangeli ay ku heshiiyeen iyo dadka la degaa, dee Soomaaliba waa intaa inta wax fahmaysa.
Waa kaa dhacday marka, soo kufi.
Waa soo kufinaya. Af Soomaaliga caadiga ku hadasha, luuqadaha yaqaan, gaalada fahma, ee siyaasadda rogroga, dee waaba intaa Soomaali. Ma in kalaa? Haddaa intaa israacisaan oo idinku tiradaan goonaan isu xukumeynaa, hadda waa waxa isu haray Hawiye iyo jareertii iyo bilaayadii iyo Ugandhiiskii baa isu haray. Maxaa qaban kartaan? Bahashaas ku cayaarinina. Bahashan annagaa wax nagu tihin, Hawiyow. Haddii Majeerteen meesha ka baxa ama Puntland, waxa isu haraya de waa isgaranaynaa inagu. Baashi yaa idin maamulaya?
Haye, bes ka bax. Keligii wiil, keligii wiil, keligii wiil, keligii wiil, bartaada ka qaado.
Ma ku xigi karaa aniga mise?
Waa luqsiinayna keligii Wiil.
Nooga dhig. Ma sugi karne.
Keligii wiil.
Maxaad muurka ii gelisay dee?
Aadaa leh, qaado.
Horta marka hore waan salaamayaa sidaad u dhan tihiin. Marka labaad ee kale, anu waxaan ahay Khaatumo SSC, waxaan ahay Soomaali weyn, waxaan ahay qof Soomaaliya. Wuxuu yidhi dib u joogso, waan kula dacweeye, doodna waan odhane.
Irbad marka la qalayo qofka, irbad suuxisa baa lagu mudaa, markaasaa dhakhtarku qalaa. Ilaa irbaddaa suuxisadaa lagu mudo, dhakhtarku ma qalo qofka. Ma jeerteen waa mid irbad suuxisaa kugu mudaya iyo mid ku qalaya. Horta nabadoon, waxba irbad suuxisaa ha sidani, iska dhig irbadda suuxisada ah. Mindidaad wax ku qalan lahayd soo qaado. Waynu isgaranaynaa. Soomaaliya annagu waxaanu u dhaxaynaa laba maamul oo gooni ugoosada. Runtaa laysu sheegayaa maanta. Maamulkaas waxaa la yidhi waraabaha ciya iyo waraabaha aamusa ka ciyaa la qaatay. Maamulkaa galbeedka xiga baa ka dhow Puntland. Realitigaan idiin sheegaya. Maamulkaa galbeedka jiraa isagu wuxuu rabo wuu kuu sheeganayaa, wejiguu kaa saarayaa, kaala baydhi maayo. Laakiin ninka marna irbad suuxisaha soo qaadanaya, marna mindiduu kugu qali lahaa guntiga ku sitaa, waa ka bariga naga xiga. Midna wuu idinku daraya: dagaalkani maanta noo dhexeeya labada maamul maaha dagaal maanta bilowday. Taariikhdu way isa soo celcelisaa, way soo noqnoqotaa. 100 sanaa laga joogaa wakhtigii in Cabdilla Xasan. Ogaada qof walo, 1922-kii bay ahayd. Waxaanu ishaynay galbeed iyo bari baanu ishaynay, sidii baanu isu haynaa. Annagu Soomaali weyn wax ka yar mana deeqo, ma liqno, ma qaadanno, gobolaysi ma yeello. Ninka dalka xukumaya waa nin Soomaaliya oo dalka u dhashay. Ninaan dalka u dhalanin ma xukumayo. Kii Soomaaliya ee xukumana raalli baanu ka naha, hana xukumo, calanka Soomaaliyeed ha nagu xukumo oo dalka ha xukumo, waayo waa muwaadin u dhashay, xaq buuna u leeyahay, waxu diidayaana ma jiraan. Waxaannu isku haynaa labada maamul, wax kale maaha. Kanna waannu la shaqaynaynay oo waannu ku dhex jirray, kanna waannu ku dhex jirray. Labadaba sirtoodaannu haynaa. Labadaba ka barigaa fog, labaduba calan Soomaaliyeed ma rabaan, Soomaali weyn ma rabaan. Soomaali sida Imaaraadka la googooyo oo gobol gobola bay rabaan. Annana taa ma rabno. Ilaahay baase noo hiiliyayoo wuxuu nagu beeray dhexdoodii. Way israbaan, way isjecel yihiin, way isdoonayaan, laakiin meelay isu maraan maayaan, meelay isu maraan ma hayaan. Ilaahay baa dhexdoodii nagu beeray. Midna gacanta midig baanu ku haynaa, midna ta bidix. Dhakadayaday doonayaan inay isku salaamaan. Waa ku jeclahay, halkaasuu ka qaylinayaa. Garba halkaasaa mid soo taagan yahay, midna garba halkaasa. Waa ku jeclahay, anaa kaa daran. Annana waa dhex taaganay, isumana tegi karaan. Horta taa ogaada. Xaqiiqda runta ah haddii loo hadlo, eg, ha odhanin dowladnimaanu keennay. Boogta Soomaali ku taalla waa adiga. Ka aan kansarka ah ee laga daweyn kari la'yahay waa adiga. Annagoo Afrika ugu xoog badan baa jabhada nagu samaysay. Annagoo maxaanku idhaahaa, maxaakiimtii dowlad ka wanaagsan miyay dhalatay Siyaad Barre dabadii? Xamar nabadgelyo tahay, adduunkoo dhan calanka la sii hayo, baad Amxaaro soo kaxaysatay.
Calankii Amxaaradaad ka taagtay Villa Soomaaliya. Wasaaraddii gaashaandhigga oo aan shimbiri dul mari jirin ayaad calankii militariga Etoobiya sudhay.